Waxaan ku soo dhoweyn doonaa xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye, Master Faysal, si uu halkan isaguna kelmaddiisa uga yidhaahdo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mudane madaxweyne, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, hoggaanka xisbiga oo uu ugu horeeyo guddoomiyaha soo socda, ahna wasiirka arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka, guddoomiye ku-xigeenka labaad Axmed Cabdidheere, guddoomiye ku-xigeenkii saddexaad oo hawl shaqo qaran ku maqan Xuseen Aadan Cadde, guddoomiye ku-xigeenka afraad Axmed Sacad Saajin, ahna musharax ku-xigeenka ama candidate-ka madaxweyne ku-xigeenka, hoggaanka oo isku duuban, xubnaha golaha fulinta, xubnaha faraha badan ee golaha dhexe, marti sharafta gobollada iyo degmooyinka ka timi, qurba joogta, wasiirada, haweenka, dhallinyarada, dhammaantiin waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa sida quruxda badan eed uga soo qayb gasheen kulankeennan sideeda golaha dhexe, shirka sideedaad ee golaha dhexe. Runtii sharaf weyn bay ii tahay in aan halkan idinkala hadlo, iyadoo uu noqonayo shirkan golaha dhexe kii koowaad ee anigu aan ka soo qayb galo muddadii aan magacownaa.